Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadnahayga aan ku qoray niyad samiyii kalgacal, ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan caawa uga hadli doonaa Cimraan, ninka la yidhaahdo aad wada garanaysaan, ayaa mar kale wuxuu damqiyey boogtii Safiya Tusmo. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex comment oo qalbigayga saameyn weyn ku yeeshay. Saddexda comment waxay kala yihiin: Kim Moha, wiil ugu qoran tahay, wuxuu soo yiri: "Tiiti Cadde, keep going, brother. Wallaahi fiidiyoyadaada anoo galaaska ku jiro xitaa waan daawadaa." Waa mahadsan tahay, my brother, wadnaheygaan kugu qoray, kuma ilaawi doono weligay. Adiga oo xaaladda waxbarasho ku jiro, adigoo horumarka noloshaada iyo hiigsiga mustaqbalka ku guda jiro, haddii aa waqtigaaga waqti iga siisay oo qaali ah, wadnaheygaan kugu qoray. Waxaanu kugu duceynayaa in waxbarashadaadu Ilaahay kuu fududeeyo, hamiga aad ka leedahayna uu ku gaarsiiyo heer jaamacadeed oo kuliyadda aad jeceshahay oo saameynta kugu leh Ilaahay kugu fududeeyo, kadibna aad shaqo reerkaaga ku anfici doonto Ilaahay inuu kaaga sahlo. Commentiga labaad, Juweeriye Cumar aa soo qortay. Waxay tiri: "Tiiti Cadde, wiilkayga ugu yar aan ugu wacaa Tiiti Cadde, 10 bil ayuu jiraa. You are my like my son," ay tiri. Respect, Juweeriyo. Haddiiba heerka taageernimadaada ay gaartay in canuga aad dhashay aad magaceyga ku wacdo, respect weyn, wadnahaygaa ku qorantihiin adii wiilkaagaba. Idinma ilaawi doono intaa noolahay. Sharaf iyo karaamayna ii tahay in qof iga arkay social mediaha taageernimadiisna heerkaa ay gaartay oo wiil ay dhashay magaceyga ay ku wacdo. Heerkaa inaan gaaray idinkaa karaamadaas iyo sharaftaasi mudan, waadna mahadsantihiin. Commentiga saddexaad waxaa soo qortay Xamdi Cabdi. Xamdi Cabdi waxay tiri: "Anigoo xanaaqsan haddaan ku daawado waan iska farxaa runtii. Keep going, my brother." Haddii maalintaada oo murugeysan oo xanaaqsan haddaanba ani i aragto oo aad iska farxayso, sidoo kale waa ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaa. Inaan farxaddaada ka shaqeeyana ma sahlaneen, wakhtigaa isiisay ayayna ku imaaday. Thank you waan ku leeyahay. Channelkana waa channelkiina, farxaddeedana waa farxaddiina, tiinana waa teyda. Meeshaan waa ku walaaleysannahay, wiilkiina ahay, idinkana walaalahaygaa tihiin iyo waalidiinteeda. Kuna soo dhawaada barnaamijka maanta. Barnaamijka sidaan hordhacaba ku maqasheen, Cimraana marti ku ah. Cimraan waa wada taqaaniin, waa nin inta badan isku daya in gabdhaheena Soomaaliyeed uu ku qaldo inuu ilaalinayo sharaftooda iyo karaamadooda, balse aysan taas sax ahayn ee u muuqda asiga wuxuu markaasi heli lahaa. Muhiimadiisuna ay tahay sida uu lacag noloshiisa uu ku maareeyo ugu sameyn lahaa social media. Cid kasta oo markaasi uu isleeyahayna dusha waa ka kori kartaa uu ka koro. Markaa media tahay oo bulsho intaa la eg ay kugu xiran tahay oo aad war u tabinaysid, waxaa wanaagsan horta inaad u tabisid wixii jira, adigoo markaasi qalbiga aadan ka xanuunsaneen, adigoo aan dhibaato qabin, adigoo qof in aad dhibaatadiisa ka shaqeysa ay calooshaada ku jirin, laakiin markaas mawduuca jira keliya aad bayaaniso, dadkana aad tusto wixii khaldan iyo wixii saxsan oo cad. Laakiin inaad qofna naceeb u muujiso, qofna aad dhahdo waa gar iyo gardaro waa wataa, taas media ma aha. Waa ogtihiin Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun arrintooda dhowr bil ka hor ayay soo gabagabowday, way soo dhammaatay. Wixii lagu kala baxay waa la ogaa, wixii dhacayna markhaati cada ka aheedeen. Horta gabar Soomaaliyeed Qof duulaan ku ah ama ku noqon kara ma jirto. Gabar Soomaaliyeed qof colaad iyo naceeb gaara u qabana ma jirto. Khadaro ka dhaco dunidan ayaa marmarka qaar ku imaado, taasna waa loo wada siman yahay bini aadanka oo dhan. Taas horta waa taas. Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo dad ayaga si hoose wax u wadaagay oo kadibna ayaga isku xumaaday, arrintoodna na soo gaartay ahayd. Laakiin arrintaas haddana sidii ay tahay kan kale kan kale uguma uusan hadlin. Labadoodii wixii gudahoodii ku jiri oo sax ah na looma soo bandhigin. Qof walba markaasi wuxuu naftiisa ku difaaci karo oo keliyay caddeeyeen oo ay sheegeen. Cabdi Ciise wuxuu sheegay in uusan qabin Safiya Tusmo, aroosna ka dhexinin, laakiin saaxiibtinimo iyo kalgacayl iyo wada noolaasho oo keliya ay ka dhexaysay. Safiyana waxay tiri waa isqabnay Cabdi Ciise. Hadda heesaa soo baxday. Heestu waxaa soo wada qaaday Cabdi Ciise iyo Zaarakiin. Xor waaye Cabdi Ciise, ewelba abwaannimo inuu kusoo galay oo naloo sheegay markii oo Safiyaba ay isku dhacsanaayeen inuu yahay Cabdi Ciise abwaan. Xorna waaye Cabdi Ciise iyo hadda Safiya Tusmo arrintood way dhammaatay, ma taagna. Heesayna soo wada qaadeen. Heesta ay soo wada qaadeen oo ay soo wada heeseen baa murun laga keenay. Ninka la yidhaahdo Cimraan oo sidaa idiin sheegayba inta badan ku andacoodo in gabdhaha Soomaaliyeed uu difaaco, balse aan taasna sax ahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed uu sharaftooda iyo karaamadooda ninkan uu ku tunto. Waa idin baraa, haddii aad taageero u tahay iyo haddii aad kasoo horjeedaba, muhiimaddu sidaa ma aha. Waxaan rabaa oo keliya ninkan inaa idin baro wuxuu yahayna aad aragtaan oo aad ogaataan. Marka hore waxaan rabaa ninkan inaa hadalkiisa ila dhegaysataan.
Hey, xal weeyaan, raalle ahow, raalle ahow, galowsha haddaad xal mood. Waxaan la yaabay, wuxuu ka dhigayaa gabadhani inay tahay Safiya Tusmo. Wuxuu ka dhigayaa in ay tahay, inay leedahay Cabdi Cajuunow raalle ahow, raalle ahow. Weli ninkaas waxbuu isku sii dirayaa. Naclad qooshan weeye kaasi. Fidmuu weli isku sii dirayaa, waxbuu sii hurinayaa ee moogta saasuu usii walaaqayaa, lugtuu kusii walaaqayaa.
Macnaha wuxuu leeyahay heestan abwaanka gabadha heeseysa wuxuu ka dhigayaa inay tahay Safiya Tusmo. Ninkaasna calad qooshan waayuu leeyahay, fidnuu hurinayaa, welina arrintoodiiyuu ku dhex jiraa. Horta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise arrintooda mar hore dhammaatay. Sabab ay isugu soo noqdaan dadkaasna iima muuqato, sababtoo ah markay kala tegayeen waxay ku kala tageen iyo siday ku kala dhammaadeen waa la wada ogaa. Dadkaas miirqab horta isuguma imaanayaan, iskugumana soo noqonayaan, laakiin waali ma ogi fiyoobi dadkaas isuguma imaanayaan. Horta in qof bini aadan ah adiga oo calooshiis aadan ogeyn inaad tiraahdid waa nacalad qooshan, horta cid kuu banaynayso iyo sharci kuu oggolaanaya ma jirto. Nabar daahanaa baadna qolofta ka diirtay, damqaday oo xanuunka waxaa iiga sii daran anigoo dareen qabin inaan leyna kala diluu yiri ninka Cumar Dhuule, Allah u naxariisto. Safiya Tusmo way reesatay, way bogsatay, ummadda oo dhanna way ilooween. Adiga maanta hees la qaaday oo magac Safiyana aan ku jirin ina aad dadka la soo hor istaagto aad tiraahda heestan Safiya lagu wadaa, abwaanka heestaa alifay Cabdi Ciise iyo Safiya waa ninkii isku diray, heestaanna Safiyo ujeedkeedu ku socdaa, in aad baraha bulshada la soo istaagto ceeb bay ahayd. Gabar Soomaaliyeed sharafteedna ma ilaalinine, gabar Soomaaliyeed qalbigeed baad nabar iyo dhaawac weyn u geysatay. Sababta waxay tahay gabar Soomaaliyeed waxay haleeso iyo wixii laga haleeyaba yaa waa la duugaa, waa la asturaa. Sababta waxay tahay Ceebteedii gabar Soomaaliyeed lama sheeg sheego. Safiya Tusmiya Cabdi Ciise xaalkooda meesha uu gaaray anagoo dhan waa ogeen, Ilaahayna wuu ogaa. Arrintaa oo gabagabowday inaad maanta Safiya Tusmo kusoo hadal qaadato adigoo isle intaasoo kun oo qofood ha ku daawato oo dan kale aadan ka lahayn, maanta aad Safiya Tusmo wax u qaban karin, maanta Safiya Tusmo aad wax u tari karin, waa laga wanaagsanaa. Meediyaha markaa ku jirtid waxaa loo baahan yahay inaad wax badan xiirin kartid, in dareenku qaado, in aad qof jir naceeb uga hadasho oo aad u hadasho qofka inaad sanjifo quuqdo ama aad caloosha yaa adigoo ka xun ah qofka weerarto, horta waa laga wanaagsan yahay. Meediya markaa taa waxaa loo baahan yahay inaad ka hadasho wixii markaa jira. Marka Cimraan ma aha nin gabdhaha maslaxadooda haya. Cimraan ma aha nin hooyooyinka Soomaaliyeed farxadooda haya. Cimraan waa nin gabdhaheena iyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed niyad jabkooda u taagan. Laakiin waxaa u siran hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan weli fahmin ninkaas fayskiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa loogu qaldi og yahay, waa ogtihiin. Waa kuwa noogu calool jilicsan, waa ogtihiin. Waa kuwa loogu dhibaato geesa og yahay, waa ogtihiin. Marka waxaa la rabaa gabdhaheena Soomaaliyeed inaad hurdada ka kacdaan, in aad hurdada ka kacdaan. Cid duulaan idinku ah ma jirto, yaani la khaldin. Waxa idinku dhaco waa waxyaalo dhaco oo koonkan aan ku nool nahay dhanka wada dhaca, cidna gaar weerar idinkuguma ah. Cimraan yuu idin khaldin. Cimraan maalin walbuu hortiina ka sheegaa gabar Soomaaliyeed oo qaaban in taleefonkiisa uu ku jiro, uu qaybinaayo, dad badanna uu u diri doono. Hortiinuu ka dhahaa, wax qarsoon ma ahan. Marka gabar Soomaaliyeed uu dhaho waa qaybinaa sawiradeedu qaaban, ma sharafteeduu ilaaliyey? Ma karaamadeeduu dhowray? Ma idin difaacay? Maya. Ninkaas halayska ilaaliyo. Ma ahan nin maskixiyan iyo aqliyan gabdhaha Soomaaliyeed ku difaacee, waa nin danihiisa gaarkaa ku fushta, waa nin danihiisa gaarka ku fushta gabdhaha, kuna gambada, difaacna ka dhigta hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku wada nool, oo mar walba isdhaha Cimraan waa qof wanaagsan oo idin dooda, xaqiina raadiya. Laakiin taas xaqiiq ma ahan. Aniga gabar Soomaaliyeed meel lagu haysto hadda uma jeedin. Haddii aan arkana inaan u dagaalamo xaq iyo xuquuq waayo, laakiin in gabdho Soomaaliyeed aan siro, weji aanan aniga markaas lahayn aan u samaysto, taas ma ahan muhiimadda. Marka Cimraan inaad barataan isku daya, si fiican xaaladiisa u fiiriya, fiidiyooyadiisa markaad daawanaysaan fiiriya meesha uu warkiisa dhigaayo iyo sida uu u hadlaayo, inay tahay inuu qofka lafaha kala dirirayo, cidiyaha, nin dagaal ku jiro uu yahay, uusan ahayn nin social media ka run sheegayo. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, iska ilaali waxa laguu sheegayo, dhab ugu fiirso. Subscribe saara channelka. Tan iyo kulantideena dambe.